Zero markaa aheeday dhantaa 80-kaas muxuu kuu goynaa? Bisha markay dhamaato, meesha dukaankaaga yarka oo qasqaska iyo waxaas iska tegaysaa, tartiib wax yariis kareen yara dhacdhac isku soo siisanaysaa, kab yaroo nuuraysa ama halkoo cabaayadoo nuuraysa soo gashanaysaa. 30 euro, 50 intaas ku samaysanaya, $30 kuusoo hartay, gasac yaraa samaysanaysaa, 30-kaas waa iskaga ridanaysaa. Noloshu waa isbedelaysaa, noloshu waa isbedele. Shaashada hal gargaraa way igu dhegdhegoyahay. Noloshu waa isbedelaysaa walaal. Dee ma doonaysa marka inaad u dadaashid? Ha shaaftaa rabtaa nimanka Maraykanka imaanaya waxaas rabtaa inaad lacag ka qaadid. Vacation wife aa noqonay, wallahi vacation wife aa noqonay. Ha, vacation wife ayaa noqonaysaa. Isug bal, vacation wife aa noqonay. Bahalkaana ku darsa rabaa, macmacaan waay. Let me see. Weligay ma dhadhamin, wallahi weligay ma dhadhamin. Not bad. Wow, I like it. I like it. Baba aragno wax cusub miyaa daba haddaa aragto iyadoo saana banaanka lagu wada maanta o dhane ya adiga dadka banaanka jooga maxay isdhaantiin? Dabaa aragna kulahaa hadda daba aragta maxay 15 ani maxay 15? Been manii sheegaye, rootiga madowga iyo aa laga sameeyey. Marka bahalkaasaa macaanka dhigoy hadartaa markaa ku daray. Bahalkaasaa macaanka dhigooyo. Marka yes, hadda iisoo qora. Gabdho badan oo hadda Xamar iyo meelaha joogo i daawanayena umalaynaa. Yes, iisoo qora. Waaniday hadda wax ma ka fahamteen? War xataa cidaha mataqaanaa dhar usoo dhaq, xataa cidaha dhar usoo dhaq. Wallaahi bilaahi, xoolaa leedahay markaa cunaysa wax ka macaan badan ma laha. Teeda kale cid ku talinaysa ma laha, cid ku qashqashaadaysa ma laha, cid fara kaa qabanaysa ma laha, cid fara kaa keenaysa ma laha. Nolosha iskaga raaxaysana adoo 20 jira maxad goomanka uga madoobaanayo, stress iskugu ride? Abaaya, naftaada la jihaad intaa single ka tahay. Teeda kaleeto marka waxbarasho dhamaystoo kaleeto, ana I know you way adag tahay mataqaanaaye isheeg in maxaa la dhahaye shaqo sida lagu helay wixna way adag tahay, laakiin marka waxbarashada dhamaystid, intaa waxbarashada ku jirtid, familkaaga kaa dhiibaya guriga, familkaaga haba ka teginbo. Waxbarashada markaa dhamaysatid oo shaqo yar oo biidha biidhe oo ama meel yar aa ka heshid dhag. Hadda Soomaaliya teeda kaleeto way soo fiicinaanaysaa shaqada hadeertaan oo qabiilka la isku siisiinaya way dhamaan rabtaa insha Allah. Ma fahamte? Inkaa shaqo yar ama meel iska soo heshid oo baashas kuu kaa toosan tahay baad ayar xariif yaroo habeen kuu masaajeya iska guursanaysaa. Ani makudhahooyo ninka carar iyo saan makudhahooyo, laakiin markoo nolosha isku aadiso adoo zero ka waran ah oo hal xaba haysan haddaa nin guursatay ka waran, imagine maxaa kugu dhici karo? Albaabka hadduu ninkaas ka baxa dan meeshaada kusoo laabanay, adoo weliba ilma hayo ayaa meesha kusoo laabanaysaa adoo ilma hayo. Soo mas-uuliyadda kugu sii badatay. Ma fahanteen meeshaa ka hadlooy ani? Ma fahanteen waxaa ka hadlooyo? Wallahi beenaa malaysaa. Adoo zero kaarkaagii haddaa nin guursatid uu mataqaanaaye intuu ilmo kaa dhaldhalo uu kaa tago, ilaa nin Soomaali magajooga ee kii aa kala tag. Ani waxaa malayn aabahay hooyada ugu dambeeyay dadka oo isla joojoogo. Wax isla jooga maba arkinbo. Dadka hadday is aroosaan ma isla joogaya. That's why ani waanba ka baqaaba guurka dhanbo. Wallahi beenaa umalaysaa, nin Soomaali maba joogaya. Maxaa waay laakiin waay laakiin waay laba qof oo isku raagtay samanadan last 5 years, last 10 years ma arkooy. Wallahi, wallahi, wallahi ma arko. Soo marka kor hoos inuu tagayo waaba ogtahe. Abaa adigoo mataqaanaaye wax haysta guurso. Intaa mataqaanaaye aad dhalaysid keliya halka cunug ugu hor intaa dhalaysid le mataqaanaaye wax yarna naso, maalmo naso, tartiib shaqadaada iska aad sidaada u wado oo markaa shaqaysa. Fiiri, marka Soomaaliya markaa joogto wax kuu sheegaa.
Waa inaa go-aan adag ay yeelataa, adag ku anfici shaqadaad. Markaa ninka kursatid, ha ka tegin, shaqayso. Inuu asaga ku biilo waayo, asay waajib ku tahay. Intaas ay isqabtiin dhanne, intuu ku biilaayane waxaa shaqadaada ka shaqaysanaysa ayuu ta gasho. Okay, teeda kaleeto, nimanka naagaha waxay ku gaadaan markii shukaansiga, waqtiga shukaansiga. May fahmaysin, gabdho? Waqtiga shukaansiga. Hadda maanta wiilal ma looga baahna meeshan bax, wiilasha ma looga baahna, gabdhaha lee waaye. Iska bax adi, maxaa ku hayo nin wiilashan yararka ay dhibaane? War iska bax. Dhegeyso, intuu asiga soo xamaalaya, iyadana way soo xamaalaysaa. Sida Yurub camal lagu nool ugu noolaanayno. Maalinta markuu shaqo aado, adina mataqaanaa shaqadaada iska aadaysaa, because shaqada dhexdeeda markaad joogtiin Soomaaliya break ma helaysino. Maqaayada iyo cuntada Soomaaliya way macaan tahay, bariis iyo baasto. Markaa break soo geshid, qada ahaan u cunyaaba ka macaanba, iyo muufi iyo maraq iyo soo saas maaha, macaan waayba. Afaarahaas camalaaba mataqaanaaye isheeg, maxaa la dhahay, iska cuncunaysaa. Ha wallahi. Kadibna waxaan sameynayaa xariifkan, waxaa leedahay, fiir, waxaan kuu sheega, haa, waxba guriga usoo adeegine, 50-kaas dollar meesha maqaayada oo shaqada u dhow saaro. Qadadaadi waxaa ha ii imaan ani waqti qado, meeshaad kasoo qadiya, caadi waaye. Adina 50 kale halkaas saaranaysaa, dhagoo isku dhamaatay. Habeenkale markaa imaatiina wax yariis karsanaysiin, haye, bas waa isku dhamaata. Gabdhaha no waa iska jilicsantiin adinkana, ma go-aan adkidin. Wiila Soomaalida they are so soft, way fiican yihiin, laakiinne waxay ka baqaan ee mataqaanaaye u fiicnaadaan naagaha ad adag. Nin Soomaali naag jilicsan xaqeeda loo ku tumanaa, ilkaha horuu ka daadinaa, wallahi isku wawaala. Walaa teeda kaleet, qofka kow markuu kusoo gelaya, mataqaanaa, shukaansi kow aa bilaabaysiin, markaasaa mataqaanaa uu ku jeeda qofka tahay mogta saasas kugu soo galay. Runtaa indhaha ka saare, odabahaloo soo dhawo waa leedahay no. Haddaa rajeynaysid hadhow isbedel ma jiro, hana ila imaanin sheekho dhaqan horete iyo iyo nin iyo naaga ha ila imaanin. Nolosha saanay ku wada soconaysaa. Waqtiyada isbedelka imaada ama ilmo nagu soo kordhaan, anaa aqaano qorshaha, anaa keensanayo. Soo marka haafkaasaa guriga ka baxsanaysaa, waxaasaa sameynaysaa, meeshaasaa adiga afaarahaasa mataqaanaa afaarahaaga eh isdeji. Ninkaas maba mataqaanaa maba hadli karabe, laakiin hadduu hadalkaaga jilicsan yahay, mataqaanaa adeegtay, waxba ma faa'iideysa. Teeda kaleet, way jiraan naago badan oo way jiraan oo mataqaanaa guriga fadhiyo, ilmo iska korsanayo, oo ninka lacagta keen dhahay, maskiimadaas. Laakiin nimankaas way dhinteen. Aniga u naxaa nimankaas oo waxaa ku dhaha lacagta ayuu taxi galaya, iyagana gurigay fadhiyaan, iyadana waxay la faac noqonaya. Haa ku dhaha, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa u maleysaa laba loor oo sokor oo laisku xiraa u maleysaa weynin. Markaasaa waxaa ku dhaha, bismi, Nigeria miyaa isleedahay? Holof holof caadi aa liska noqona. Haa ku dhahay, no, holof holof caadiya intaa liska noqdo baa waxaa ku dhahay ninkiina skinny skinny, luga yaryariis oo iska yeelanaya ilaa 90-ka. Wuxuu tii guriga fadhiday baa mataqaanaa isha wax ka sugaysay ya. Marka ani war waa inii soo dhameeyey, war waa inii dhameeyey. Ayamaan hadda waa inaan soo celiya waanadayda, waaba iloogu dadka si loo waaniyo. Ani maxaa xikmad iga buuxo, xikmad socotaa ahaan dhan, xikmad socotaa ah, like waa iloobe. Caafimaadka u fiican tahay ya, ma fahantee? Wiilashaa kuu soo haray, adinka horta wax shaqo fiican ay qabatiin. Wiilastay u jecel yihiin naagaha Yurub ee meelahaas ka imaaday, because of waaba og yahabo yacni inaa hore laga qaadayo. Wuxuu kuleeyahay, ma iqaaday, ma igeynaysido meeshaas? Haa, thank you. Laakiin halka mid wiil walaalka haddaa soo qaadid aa keentid, dhibaato ma jirto. Laakiin halka midii ku xun yahay waxay tahay ma yaqaanaan noo dumarka qalbigooda si loo ilaaliyo. Qof dhan aad intaasoo wax usoo samaysay oo markuu wax yar ay u kala kacdo, fuck off ku dhahay, saddexdada dalaaqadood iga qabso.
Iska baxaaba, halkaasuu ka baxayaa. Yaa aaminaya markaa? Yaa aaminaya? Dumarka qalbiga jabiya markaas way waalinaysaa naagta.